Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay naga barajeynaysaa caasimadaha kale ee adduunka. Sidaa wada arkaysaanba, waxaa ku soo badanaya coffee shopka oo loogu talagalay dhalinyarada iyo dadka akhyaarta ah inay kofeegooda usoo doontaan, iyo sidoo kale wakhtiga iyo nolol maalmeedka marka ay shaqaynayaan inay wakhti ku qaataan coffee shopka. Maanta waa maalin kale eh waxaan joogaa Umu Marwan. Umu Marwan waa coffee shop lagaaga furay Taleex. Umu Marwan waxyaabaha ka heli karto waxaa ka mid ah kofeegii oo noocyo kala duwan leh iyo shaahii, sidoo kale macmacaanadii ayaan ka maqnayn. Bal hadda waxaan wareysan doonaa maamulka xaruntan Umu Marwan. Ina keena. Walaalkay, kusoo dhawow Stream Next TV.
Waan dhawaayey, waa mahadsantihiin idinka laftirkiina. Waxaa kusoo dhawaataan Umu Marwaan Pastry and Bakery.
Aad iyo aad aadaan ugu faraxsannahay maanta xaruntaada inaan joogno. Bal daawadayaasha xaruntan Umu Marwan faahfaahin ka sii.
Umu Marwaan horta waa xarun cusub oo inii soo kordhisay macmacaanada kala duwan iyo quraacyada, waxyaalaha loo cuno oo aan weli horey dalka looga samayn. Waxaa inaga furnayd Taleex, mallka cusub ee Urban Mall. Waxaa ugu talagalnay inay dhalinyarta iyo bulshada iyo haweenka, ciyaalka, dhammaan reer Muqdisho dhan in aan ka haqabtirno oo ka dhargino macmacaanada kala duwanee inta badan ay muuqaalada ka arkaan, inaan inta u keenno, aan kaga haqabtirno. Sidoo kale waxaa la socda kafeegii oo macmacaanka lasaga dejinayay, cabitaanadii kala duwanaa. Umu Marwaan waxay furan tahay 1 saac subaxnimo ilaa 11 saac habeenimo. Intaasoo dhan waxaa ka helaysaan adeeg delivery haddaa u baahantiid iyo haddaa xarunta nagu soo boqotid oo rabti inaa intana soo fadhiisatid.
11 saac habeennimo haddaan si kale u dhigno, 5 saac habeennimo aad ka wadaa?
5 saac habeenimo ka wadaa, maadaama aniga isticmaalo saacadayda sida kale. 5 saac habeenimo, 1 saac subaxnimo ilaa 5 saac habeenimo laga gaarayo waa furan tahay. Waxay intaasoo dhan u adeegi doontaa dhammaan macaamiisheeda meel kastay joogaan, inta delivery u baahan iyo inta rabta inay xarunteena nagu soo boqoto, waqti fiicanna la qaadato. Dhammaantiin waa soo dhaweyn.
Aad iyo aad. Macmacaanada aad iibisaan oo tusaale ahaan deliveryga oo kale ee dadka ay heli karaan maxaa ka mid ah?
Macmacaanadiina waa badanya. Waxaa jeclaan lahaa inaa ni tusiyo, inina sharaxo.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid a Raffaello, waxaa ka mid a red velvet, waxaa ka mid a black forest, waxaa ka mid a caramel cake, eclair. Way badan yihiin, ma la soo koobi karo.
Aad iyo aad.
Marka dhammaantood waa diyaar. Korean bankia isaguna diyaara oo magaalada meesha keliya ku sameysa Korean banka ay xagga tahay. Sidoo kale qaxwo carabigiya isna diyaara oo dhammaan inta carabaha ka imaaday they love it, aad bay u jecel yihiin.
Aad iyo aad.
So waxaasoo dhan bani diyaara iyo kuwo kaloonan magac dhabin. Sidoo kale quraacyada waxaa inii soo kordhinay chicken pie, sausage pie, waxaa inii soo kordhinay meat pie, waxaa inii soo kordhinay cheese pie oo dhammaantood qofku subaxii heli karo, kafeegiina diyaar u yahay, energy fiicanna siinaya, tastegiisuna aad u sarreeya.
Subaxii la heli
Kusoo dhowaada Umu Marwaan Pastry and Bakery.
Haddaba haddii aad u baahan tahay goob aad ku madax degsato, waqtina aad ku qaadato, waad imaan kartaa, waana lagugu soo dhoweynayaa Umu Marwaan.